Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo maanta xafiiskiisa kula hadlayay telefishinka caalamiga Star ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ay qoreen qaar ka mida warbaahinta oo sheegayay madaarka magaalada Hargeysa lagu xidhay madaxweyne ku-xigeenka hore Puntland Cabdisamed Cali Shire.
Horta madaarku waa madaar caalami ah. Diyaaraduhu transit bay dadka shacbiga meel kasta ama gaal iyo islaamba wixii dee soo maraya ay ku keenaan. Dadka Somaliland dariskiina iyagu way ka soo degaan, dadka kale ee booqanaya dalkeenuna way ka soo degaan. Madaxweyne ku-xigeenkii hore oo aan xil imika hayn, waa run, shalay buu ka soo degay. Waxaan maqlayay warbaahinta qaar oo yidhi 6 cishuu joogay. Waxba kama jiraan arrintaa, waxba kama jiraan. Shalay buu ka soo degay. Cabdisamed waa nin Somalilander, xil ha u soo hayo Puntland, laakiin waa nin reer Laascaanooda. Ixtiraam iyo qadarin iyo mudnaan buu ku leeyahay qarankan iyo dalkanba. Waxa weeye iminkana xil ma hayo oo lagu xukumi maayo isagoon xil haynin in la yidhaahdo waa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland. Wuu ahaan jiray, waa soo degay, lama xidhin, VIP duu joogay, ixtiraamkiisuu lahaa. Wixii amnigiisa iyo tabaabushihiisa kale ku saabsanna wasaaradda arrimaha gudaha u xilsaaran, laakiin annagu ka wasaarad duulis ahaan Cabdisamed waa ka soo degay. Waxaanu la mid ahaa un dadka kale transitka ah ee ka soo degaya, ama ha inoo dhaafaan meel kale ama ha noqoto inay loo suurtogeliyo inay ku dhaafaan in gudaha dalka ay sii dhex maraan oo magaalada ku socday hadduu Laascaanood tagayay uu tago, maadaama aanu xil u haynin dal kale oo ay maaragtay aynu ku xukumi karayno.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay kor u qaadayeen ammaanka madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa.
Marka ku talagalkayagu waxa weeye wixii hore yaallay wasaaradda ee qorshe ah ee raada iyo juhdiga iyo dadaalka raggii wasaarahadii hore horreeyay ay sameeyeen iyo ku talagalka aqoontayada halkaanu isleenahay waa ku biirin karaysaan. Intaa markaynu isu geyno inaanu istaraatiijiyad wanaagsan samayno oo ku talagal ah sidii loo horumarin lahaa. Dabcan hawsha aviationku gebigeedu wax kale maaha, waa waxa weeye waa safety iyo security. Waa in si nabad ah oo nabdoon oo wanaagsan ay diyaaraduhu ugu soo degaan madaaradeenna, adeeg wanaagsanna ka helaan dadka macmiisha u ah madaarada ee diyaaradaha la socda iyo diyaaraduhuba, iyo inay amnigiisa la sugo oo amni wanaagsan oo adag oo soo jiidan karaya ee diyaaradaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba ee gobolka iyo kuwa caalamkaba, in labadaas la helo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.